Abbaara 8:30 subaxnimo waxaan si toosa uga soo baxay xarunta Bulsha TV ay ku leedahay magaalada Boorama, anigoo ku jihaysan dhankaas iyo suuqa, doonayana inaan u kuurgalo xaaladda cashuur kordhin ee uu sameeyey maayirka magaalada Boorama, Maxamed Xuseen Maadhane, taasoo ay isu maadhaafeen ganacsatada ku dhaqan magaalada Boorama, ayna ugu cabteen, sheegeena in cashuurta maayirku kordhiyey 3 laab ilaa 5 laab ay ka badan tahay intii hore ay bixin jireen cashuurta.
Waxa weeyaan cabashada dad cabanayeyna qaarkood way ka daayeen, qaarkoodna xabadba u adeegsadeen. Taasina waxa weeyaan wax sharciga baalmarsan.
Cabdinaasir Cismaan Sheekh Cabdilaahi waa ganacsatada ku ganacsata gudaha magaalada Boorama. Waxay cabasho ka muujiyeen cashuur kordhinta uu sameeyey maayirka magaalada Boorama, waxayna sheegeen inaanay diidanayn inay bixiyaan cashuurta, balse ay tahay cashuurtan uu maayirku kordhiyey mid xaddhaafa.
Waxa weeyaan cabashada dad cabanayeyna qaarkood way ka daayeen, qaarkoodna xabadba u adeegsadeen. Taasina waxa weeyaan wax sharciga baalmarsan. De ummadda malaha waxa weeyaan dee barhbaa gaara loola dhaqmayaaye. Cashuurtana waa la shan jeerlaabay iyo lix jeerlaabay. Iminka halkii 600 laga qaadi jiray waxaa laga dhigay 1,500,000 ama 2 milyan ama 3 milyan qaarkood. Markaa taasina waa hawl aanan layska bixin karaynin. Ganacsatada siiba aanan loo kala eegin say u kala weyn iyo say u kala yaryihiin oo ummadda layskaga qoray uun. Hawshaasina weli way cakiran tahay, waxbana lagama qabanin.
Waxa weeyaan horta annagu haddaan bacdayaasheennahay cashuurdiid horta ma nihina. Liisanka saddex jeer, afar jeer buu laban laabmay. War laban laabkaan laga daayaan leen ya oo magaranaysaa. Mar haddii laba jeer, saddex jeer u dhaafay, dee waa annagu dad ma qaadi karaan baan leenahay.
Kani waa shakhsi ka mida shakhsiyaadka ku dhaqan gudaha magaalada Boorama. Wuxuu magaalada gudaheeda ku dhex wataa kagana dhex shaqaystaa bajaajta ama tigta waxa loo yaqaano, wuxuuna ka cabanayaa cashuur kordhinta uu sameeyey maayirku.
Waxaanu kaga cabanaynaa haddaanu kurkurinahay dar haddana laga qaaday 35,000 oo dowladda hoose ururinaysa. Waxay noogu filan tahay ma aqaano, waana loogu xigsiiyey 6 biloodii cashuurtii baan haddana bixinay. Haddana iminkaana loogu xigsiiyey kala wareejin iyo waxaanan garanayn magawaaridan iibinna annagu adeer. Waxaasoo hantii dee Muuse Biixina malaha ma gaadhe, dhexdaa lagala baydhaaye. Haddii aan waxbana loogu qabanaynin wixii sharcigana annaguba ma diidanin dee.
Waa aabbo ku haysta farmasi gudaha magaalada Boorama. Wuxuu isaguna ka cabanayaa cashuur kordhinta uu sameeyey maayirka magaalada Boorama, isagoona sheegay inuu bixiyo cashuurtii, haddana aanay isqabanayn xaddiga cashuureed iyo dakhliga farmasiga soo gala.
Aad iyo aad baan uga cabanaynaa, sababtoo ah meheradan waa meherada yaraad arkaysid. Dee qiimaha macnaha nalagu soo qorin qiimo aad u fara badan weeye oonaan awood u lahayn. Haddana waanu bixinay oo waan macnaha anagu wixii kolleyba dowladda ay nagu waajibisay waan iska dhiibnaa. Hase ahaatee macnaha canshuurtaasi waa mid aad iyo aad noogu adag oonan qaadi karin weeye.
Geesta kale, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama maraan wax ka weydiiyey arrintan kordhinta cashuuraha ayaa waxay noo xaqiijiyeen aan weli la ansixin kordhinta cashuurahan ee uu soo kordhiyey maayirka degmada Boorama, waxayna sheegeen inay ku kooban tahay kordhinta cashuuruhu maayirka degmada.
Waxaan ku leeyahay mashaariicdan aad bixisaan miyayna Awdal waxba ku lahayn? Wuxuu ii soo diray dokumenti aad akhrisan doontaan. 64 milyan oo Somalilandna gobolka Awdal iyo magaalada Boodal waxba kuma le. Jaahilnimo iyo aqoon daraa keentay markaa inuu albaabada dadka ku fool dhaqanayo guryaha hortooda soo qaado oo cashuurta ku kordhiyo si khayra sharciya.
Iminka waa dadweynihii wax u shaqeeyaa la laayahay. Annagiibaa suuqa markay dadweynuhu nagu arkayn leeyahay, war waxaan waa maxay cashuurtani waxa la kordhiyey? De anugu ma garanayo meel laga kordhiye. Dee waa miisaaniyaddii aan sanadkan aan dhignay, annagu maanu dhigin, cidi iskuma iman, cidi muxuu aha ma hadlin. Annagu maanta waxaanu ballan qaadaynaa in dadweynaha reer Boorama waxa ay rabaan un baan annaguna rabnaa.
Ugu dambeyn, xaaladan cashuur kordhinta uu keenay maayirka degmada Boorama ayaa gebi ahaanba uu ka gaabsaday inuu wax faahfaahina ka bixiyo. Nimco Cumar Xuseen, Bulsha TV.